Soomaali waxaan doonayaa maanta inaan arrinkaasoo caddaanta inaan dhayda ka caddeyn rabo. Si waxaan dhegeysta Soomaaliya dhammaantiin wada sheergareeya. 60kii Soomaaliya la tegadoos gobonimo doon baa la doonayey. Ma ahayn. Ma ahayn in Raxanweyn lais yaqaanay, ma ahayn dhaqankooda la yaqaanay, ma ahayn la yaqaanay Mareexaan dhaqankooda la yaqaanay, ma ahayn in la doonay in Xamaraawi la yaqaano dhaqankooda la yaqaanay. Isku dhaqanba maana ahaynba. Waa tii badan halkan ka sheegsheegaan imanka ka hadlaan. Ma ahayn in Hawiye lais yaqaanay, isku dhaqanba maana ahayn. Waxaa la doonayey laba reer unbaa markaas hayey. Waxaana waa tan kasoo sheekeeyey. Waa qodob. Halka Somaliland ku socotaana waa horena waan uga hadlay, mar kastana waan ku celinaya. Haa, waayo waxaa weeye labadii shalay tays haystay ee maxaan ku xisbiga Cigaalugeeyey, maxaan ku haddii ilaahay idamkeelaya koonfur ayaa markii labaadna la yidhi aan inqilaabna waddanka. Waayo kuwa inqilaabaya waa waxa weeye waa Isaaqii shalatay haystay. Markii inqilaabkii laysiri inqilaaba ayaa nin labada nimanka haysta Subayr iyo Garxajis ka midi inqilaabkii fashiliyey oo saa eego. Markaasuu arkay laba ninoo tabiya oo Xasankayd wato. Markaasuu yidhi oo keliba haddaad inqilaabso oo aanaad adigu qabsanayo Garxajis ku qabsanayo ka war. Inqilaabkii uu fashiliyey. Been in laydiin sheego oo intaaanu been ku soo noolayn oo waddanka intaasoo dhan laba reer isu jeedaan oo qasayaan, maantana waddadii ay haysaan idiin caddaynaya. Haa, laahi oo bilaahi oo tallaahi, qadiyadda Somalilandna waxaan uga baxayaa labadaa reer. Haa, waxa iyagaa fashiliyey. Korneylkii Caynaashe ayaa la xidhay ee jananka ahaa ee uu Siyaad Barre dilay. Qof isaaga afka ma odhan, waa laska amso. Ina Cigaal baa la xidhay. Maalintii ina Cigaal la xidhay baa la yidhi ina Cigaal baa ka kacay. Durbaan Isaaq maalintaasaa noola tumay. Ka war. Waxaas oo dhanna waxaa weeye laba reer unbaa isu jeeday, laakiin reer uunbaa ku edeeganaya mar walba kubadda xoqa. Shalay baa Daahir Yaala lacayoo lahaa naagtiisu naasa usoo yareereen lacayoo lalahaa faqash baa naysata. Haddaba hadalka dhegaysta oo lahaa waa faqasha naga soo saara. Maantana waxaa laleeyahay xisbiga Kaahin lagu haystaa oo SNM oo laleeyahay Samaroob baan u dhiibanaayo, waa markii Isaaq maayo, markii Samaroob way keen oo Isaaq maxaan ku baasho dirmaan kale noola garaacaya. Ka lagu haystaana waa SNM, shaambadii isaga haysta. Bal hadda eega, Ilaahay baan idinku dhaariya, hadda hadalkaa eega. Hadda haddaad SNM soo hadal, SNM baad soo hadal qaaday, SNM-ka ah baa lagu haystaa. Waxaa laleeyahay Samaroon baan kaa siinna xisbigii, isagaana guddoomiyaha xisbiga haysta oo shaambadu haysta. Shalayna Daahir Yaala lahaa waa faqasha naga soo baxa iyo naasahaad naagtaada u yaryeeranaysa, waxaasa lagu hadlayay. Ha, waa durbaan been ah, waxba ka jirin weeye. Waayahay, markiina Cigaal xee durbaanka la garaaca waa la baxay, sana baa noqday, diyaarad baa noduqaysaa la yidhi, xabaalaa la yidhi, waa laysku tolay, dad baa laysku xidhxidhay. Waxa maanta laga sheekaynaya markay dhiiggii noqoyanaayo SNM haydaha haddaa reer idin dilay oo Daarood idin dilay oo Siyaad Barre idin dilay. Hadalkaas Soomaali si wacan ha u dhegaysata, Ilaahay baan isku dhaarshay. Waryaadha caqligaaga intaan wax ka badan laguma sii ciyaari karo. Haa, da'daannu joognana ku khasaaran mayno khamaar dambe iyo in la qayelay heestala tuto iyo saarra tuto dambe. Anaa hadda idin leh. Haa, runta waa in laydiin sheegaa labadiinna reer, ama waa in Somaliland laydinka qabtaa, waa inagu kala kaxeeyaan meesha, ama waa inaad isku inagu kala kaxeeyaan meesha. Haa, labada reer ee isu jeeda isaaq kaloo xitaa been laga sheegaya ma jirto. Waa labada reer ee isu jeeda waxaa wada wey. Waayahay, SNM waa joogteena, maxaad ugu soo dhawaaqi waydaa inaad ka go'daan haddii Siyaad Barre idin dilay iyo haddii Daaro idin dilay? Kamiina soo gana kursi baad doonaysay. Maalinta Isaaq 5 sano ka soo wareegteed maalintaasi ee xabaalo qoyanayn ee diyaaradda qoyanayd aad layda cadaabay maalintaas ahayd, maxaa u goy weyday? Toog yahay toogtu dhasha. Kursi doon baa ahayda, kursigaasaan Siyaad Barre ku haysatay. Waa tagteenoo Salebaan Gaal baa gaxaystay nimano wuxuu tegey Beled Weyne. Markuu halkaa maraya Calimahad iyo nimankii ninkii koonfur loogu dhawaaqay madaxweynihii waa soo noqotay, waxna waa goona. Ma kursi baad doonaysay? Ma Siyaad Barre idin laayay markaa kusii socoteene Salebaan jidka qabtay ee ergabaad dirteena lagu dhawaaqay ninkaa soo noqotayna waa goona. Qadiyadoon ma tihidin, taasaa caddaynaysa inaynaan qadiyadoon iyo Soomaalidoon, Somalilandoon iyo go'itaan midna inaynan diyaaru hayn ee ah kursi tiin. Maantana kursigii iyo siyaasiyiin iyo reeraha isu jeedaan ugu haysataan. Ha, oo lacagta kala qaadanaysa Soomaaliya oo telefoonku idinku jiro oo Cera soo qaatay, makada ka soo qaatay, oo lacagtii ina Mooga soo qaatay bank, oo Muuse shalay ta tagay, maxaa Siyaad Foormaajo u tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kursiga kaga kacayaa buu ku yidhi. Markaasaa la keena, markaasa shacabka laga baqaya. Ha, markaasaa shacabku diiday. Halkaasa lama gaal ka caddeeyey Muuse kii asanam ahaa basaayi. Ha, biraan ayaa annaga nooga sheekaynaysaa reera isu jeeda iyo been iyo balaayo.
War meeshan waynu ku kala tagnay niyow, runta aynu sheegno. Waa idin taana waa soo wada. Waxaad tiraa waanu go'nay, idinkii baa isku dilay. Isaaqnimadaad iiga sheekaynaysa, dadnimadaad iiga sheekaynaysa, Somalilaanta iiga sheekaynaysaa, intaa waxay saareen waa labadaa reer, waa Awal iyo Garxajis. Idinkaa isku dila. Kii waddanka xoreeye Cabdiraxmaan Tuur baa isugu tagtay. Ama ha gardaraado isagu ama iyagu ha gardara, waa ku dishay, waa isku dishay, waa ku kala yaacdee, waa soo noqotee, durbaankii baa garaacdee. Daahir waxaa qabsadayna Cigaal baa la doortay. Maxaa la doortay? Maxaan ku dhahdaa, Riyaale laba jeer baa la doortay, wuu kordhisay, cidima hadal. Siilaanyaa qabsaday, cidima hadal. Kalshaalaa dagaal ku qaadeen haddana oo kaara la saar, kalshaalaa dagaal ku qaadeen idayoo leeyihiin Habar Jeclo ha ka aadgasato Dhulbaanta iyo dagaalka haye. Haa, anaa kitaabkiina akhriya, kitaabka Isaaq iyo islaamahan waday. Odaygii mid quri meel ku mehersadeena jirina, maxaan ku haddii Ilaahay ka leeyahay laleeyahay waa xabuushe, waa heble, waa hebla ee iskansalla, iyaguna wax xukumi lala xukumi la kari laayahay. Anaa diintiina akhriyaya. Kalshaale dagaalka waxaa loogu qaaday dhulkorarsi, Siilaanyana waddanka haystay iyo maxaan ku iyo arrinkii maxaan ku dhahday haye, maalintii haye Dhulbaanta soo galeen. Wallahi waa true story. Kaaraa saartay la saaray, maxaan ku magaalada Axmed Garaad ugu weyn, maxaan ku buu hadlay. Yaa gooyey? Innaga waa laga yimi. Laascaanood shalato yaa gooyey? Innaga waa laga yimi. Maxaa hadhay? Innagiyo qura. Maxaa maanta hadday shalagto Muuse waxaad ogeed ka dhacay, Cigaal waxaad ogeed baa ka dhacay, maantana Gaxaskii iyo Habara washu is haystaa. Haa, isma muuqda qaar baray waa siyaasad hooyadaa iyo siyaasaddaba was. Haa, ee sanabta aad iiga sheekaynaysa, go'itaanka aad iiga sheekaynaysa waan kaaga soo sheekeeyey, waa adeeg soo akhriyey. Haa, Siyaad Barre ninka wacanoo soo noqda waddanka xukuume ma la hayaa? Soomaaliya balaarka ogaada may Garbahaarey uu maraya maalintii uu ninkuu iga sheekeeyey yidhi Garbahaarey buu marayey ee u dambaysay ayuu qoslay, geh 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 geh, intuu gowstumadka muujiyey. Mid baa yidhi, "Madaxweyne, maxaad ku qoshay? Maalin la qoslaba maahe." Wallaahi waxaan niyeystay buu yidhi intaa la aaso oo aan dhinto, markaan muddo aasana in laysoo saaro oo dabeedna bal markaan Soomaali futadeeda eega buui. Haa adeer, haddii aad doonaysa Maraxaan baa la isugu tegey oo Soomaali o dhan la dagaalantay. Weli Maraxaan oo le waana la dilay maarte? Waa maya. Hawiyaa isku madhay weli maarte? Waxa iyagoo le waana la dilay may dagaalkii 6da bilood, kii 4ta bilood, Xawaadle Habargidi dab baa la dhusa. Majeerteen baa isku madhay. Cabdillaahi Yuusuf halkaa tegey, Puntland buu xoog ku qabsaday, qoryuhu soo saaray. Cabdillahi Yuusuf la yidhahdo Xamar buu 624 nan geliyey, midh kama soo noqon. Ma aragteen maxaan ku dhahay wax la leeyahy waana la qabsaday? Maya. Cabdillahi Yuusuf baa Xabashi waddanka geliyey. Ma aragteen Hawiyeele Daarood ma rabno, waa madaxweyne noqon maayo, waa la Xabashi waa la geliyey. Ma Xabashaa laydin geliyey idinka? Miidna goy waan idinkoo SNM ku soo dhisan waayey, dastuurkiina ku soo qori waayey, waa goona. War beenawaasiyay beenawaastu dhashay ee isu wada jeeda islaamaanaan odayga mid qura meel ku meersada joogin. Reerka dhan ee Daarood aarteen, wallahi waa true story. Reerka dhan ee Daarood aarteen, Doombiro Daaro soo ma ahayn? Doombiro Direed soo lama siin. Wallahi gagadii lagu meheriye waa la hayaa, waana astaan, waa laagya, taas baa loo wada yaqaanaa. Islaamahan mid qura odaygii meel ku mehersaday odaygii intuu taaribay inuu soo noqdo carab baanha, waana iminka noqdo idhaa carab baanha, meeshii taga meeshii iyo tuulooyinkii reer Cawlka dunida taga carab baana, waa soo carabay. Afar islaamoodoo mid Oroma iyo mid Hawaaska iyo mid kalena meheriya. Waar waxaan iskansan maysan waxa weeya, orda dadka ka daba taga, iska raaca dadkiina. Haa, iskansan maysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaali arrinka sheergaray dhammaantii hala sheergaray. Wallaahi baan idinku dhaartay, idinkaa isgeenaya Xamar. Labadaa reer baan idin geenaya, Habar Awal iyo Garxajis baan idin geenaya. Haa, aan idin wadi kari waayo, balaaya idin wadda. Haa, ixtiraam ma lihdin, naga ixtiraam maysaan, isu kiin jiidnay. Kan wuxuu ka baad la socota awal, wuxuu awal baasad Habar Awal Garxasuunaqayna awal la soconno. Laydin wadi kari maayo. Waxa weeye Soomaali dhinac ka raaca, inta kalena idinkaa gooyey. Maantana meesha uu maanta Dhulbaanta maray baa Soomaali o dhanna maraysaa. Haa, waa layna soo afjara haddaa maqal jirtan, waa layna soo afjara. Muuse Leescaanaad u duminaya, waxaa laga samaynaya Garxajis dhinac walba laga maray inaan kursiga looga dambay. Maanta tii la xoqaya haddana Subeer oo laisu jeedaa, waana labadaa reer. Runtaa qaraadhina annaga Ilaahay kalaankaasu nagu ogyahay. Haa, runtan idiin sheegana, aabbihiin iyo isirkiin iyo meeshaa ka timaadeen ma wasee iyo calankana maxaa ku saddexda bilood siteen habeenaa ku murqaamaysa, habeenaa dabada ku xidhanaysaan. Xaaraaya xaaraatu dhashay islaaya idinkaa Xamar imanaya. Haa, Soomaali oo dhanna waxa weeye meesha calanka iska taagan wada qabanaya kulligeen. Haa, waynu ku kala iskaansamayna, ku kala teganaa meesha istilo Xamar kaga daba kalaya bilaayahu.